Saynisyahankii adduunka caanka ka ahaa ee ciidamada Israa'il ku dileen magaalada Gaza. Waa brofeysarkii cilmi baaristiisa ku saabsan xisaabta, cilmiga xidigiska iyo fiisigiska maktabadaha caalamka caanka ka noqdeen. Wuxuu ka mid noqday kumanaanka ku dhintay dagaalka Israa'il ay ku soo qaaday marinka Gaza. Ninkan aan ka hadlayno waa Brofesor Sufyaan Taye. Wuxuu ku dhashay kaamka Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza 1971-dii. Wuxuu shahaadada koowaad ka diyaariyey maadada fiisigiska. Jaamacadda Islaamiga ee Gaza ayuu bare ka noqday 1994-tii. 2007-dii wuxuu diyaariyey shahaadada PhD-ga ee cilmiga fiisigiska. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu ka howlanaa cilmi baarista sayniska. Wuxuu ka mid noqday cilmi baarayaashii adduunka ugu wanaagsanaa. Abaalmarino caalami ah oo tiro badan ayuu ku guulaystay. UNESCO ayaa u magacowday madaxa cilmi baarista fiisigiska ee arrimaha hawada sare ee Falastiin. Julay 2023-kii wuxuu noqday madaxweynaha Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza. 2-dii bishan Disembar ayaa lagu dilay isaga iyo qaar ka mid a qoyskiisa duqeymihii marinka Gaza. Asxaabtiisa ayaa murugadooda ku muujiyey baraha bulshada.
Brofesor Sufyaan, madaxweynihii Jaamacadda Islaamiga ahaa ee Gaza, ayaa duqeymaha Israa'iil lagu dilay isaga iyo qoyskiisa. Brofesor Taye wuxuu ka mid ahaa cilmibaarayaasha sayniska ee adduunka meel sare ka galay.
Annagoo aaminsan qadarta Alle, bahda Akaademiyadda Sayniska iyo Tiknolojiyadda ee Falastiin waxay tacsi murugo iyo tiiraanyo leh ka dirayaan geerida ku timid mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badnaa, ahaana madaxii jaamacadda Gaza, isaga iyo 100 ka mid a qoyskiisa lagu dilay duqeynta Israa'iil. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo qoyskiisa ku dhintay gumaadkii Israa'iil.